Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno maantay waa maalintii Ram Charan filimkiisa Peddi. Saaxiibayaal, saacadaha nagu soo aadan ilaa iyo berri, ilaa iyo berri dambe waxaana qabsan doono mawduucyada filimka Peddi, saaxiibayaal. Maxaa yeelay waa filim weyn oo pan India movie ah oo tiyaatarka la saari doono. Filimkan Peddi, saaxiibayaal, ee suuqyada caalamka ama international marketka waxaa laga soo gudbinaa, saaxiibayaal, advance bookingka in uu gaaray 1 million, saaxiibayaal, ayadoo weli xataa dhowrkood dollar ay ka dhiman yihiin. Laakiin shabakadaha warbixinada soo qora waxay leeyihiin 1 million ayuu ka tilaaba caawo filimka lagu magacaabayo Peddi uu Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Taasna sharafkii iyo sumcaddii uu ku lahay fanka Hindiya Ram Charan ee gaar ahaan Tollywoodka xataa iyo suuqyada caalamka waa uu ilaashada, saaxiibayaal, sababtoo ah filimada Tollywoodka ah waxaa laga rabaa intaana filimka tiyaatarka la saarin ka hor waa inuu $1 milyan waa inuu haystaa intaana tiyaatarka la saarin. Ka badan woo la imaan karaa, laakiin xeer beegtada superstarada waaweyn ee pan India movie waxaa lagu ogyahay xeerka u yaallo waxaa waaye 1 million inuu haysto ballansashada hore ama macnaha hordhaca inta aanan tiyaatarka la saarin. Asagoo 1 million gacanta ku haysto in tiyaatarka la saaro 4-ta Juun ayaa loogu talagalay, saaxiibayaal. Xeerkaasna ma uusan jebinin Ram Charan. Wuxuu leeyahay anigoo Allu Arjun iyo Prabhas iyo NTR iyo kahari maayo iyo Ustaad Bhagat Singh ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba xeerkan waxaa hore u bilaabay filimka lagu magacaabayo Baahubali The Conclusion oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ayaa bilaabay. Waxaa ku xijiyey isla Prabhas ayaa ku xijiyey oo Saaho ah oo 1 million ka tilaabay intaana tiyaatarka la saarin. Sidoo kale RR ayaa ku xijiyey, haddana 1 million oo ka tilaabay. Isla Prabhas ayaa soo laabtay oo Adipurush wato, 1 million oo ka tilaabay. Isla Prabhas ayaa haddana dib usoo laabtay oo wato Salaar, haddana 1 million ayuu ka tilaabay. Mahesh Babu ayaa markaas imaaday, Guntur Kaaram asagoo wato, 1 million ayuu ka tilaabay. Kalki ayaa imaaday oo Prabhas ah, 1 million oo ka tilaabay. Devara oo NTR ayaa imaaday, 1 million ayuu ka tilaabay. Pushpa The Rule ayaa imaaday oo 1 million ka tilaabay. Ram Charan ayaa haddana xilligaas imaaday oo Game Changer wato, 1 million oo ka tilaabay. The Coolie OG iyo Prabhas ayaa soo gabagabeeyeen, saaxiibayaal. Marka 1 millionkan meeshan Prabhas ayaa ugu badanba, maba la tirikoobi, lix miya ma aqaani filin ku leeyahay, inta kale hal hal lee waayo. Sidaa darteed marka Ram Charan haddii 1 millionkan uu ka hoos mari lahay, sharafkiisa iyo atoornimadiisaba garaafo ayaa gaari lahayd, laakiin rikoorkii taageerayaashiisa way u badbaadiyeen, saaxiibayaal. Haddaba dhankaas kale waxaan fiirinaynaa dhanka ismaamulka Tollywoodka. Gobolada qaar Tollywoodka albaabada ayaa loo furay, laakiin Telangana ilaa iyo hadda warqad dheer lagama haayo. Micnaha tigidka lama diidana in la furo, laakiin tigidkaa yar, qiimaha tigidka lagu iibsanaya tigid price-ka 100 iyo 100 ilaa 150 rubiya la sheegoyaa, iyo 225 rubi iyo 250 rubiya la sheegoyaa. Waana per premiere. Per premierena 600 oo crore, 700 oo crore ayaa dowladda meelaha qaar ay u sharciyeysay gobolada Tollywoodka. Laakiin Telangana xagjir waayo, koofiyad dhuub maa jooga dhanka ismaamulka Telangana. Anigu ma sheegi kari, sorry saaxiibayaal. Dhanka Telangana koofiyad dhuub maa jooga, anigu ma sheegi kari, laakiinse ani koofiyad dhuubaa joogtaan waa qare adi dhanka Telangana. Maxaa yeelay xag jir waay, filimada dhan waa ku adkeynaa. War Pawan Kalyan oo madaxa ismaamulka Tollywood kuwa ugu sarreeya ah xataa waa ay ku adkeeyeen, saaxiibayaal. Hadda Ram Charan asagana waa lagu adkeeyay. War waxaa la yidhi lixlixdaa boqol oo rubida ma aqaane filimkaaga waxaa la yidhi hadaa per premiere daawanaysa, haddaa tiyaatarka saaranaysa saaro, haddayse ahayn inta ka baxaa la yidhi, wax tigid qaali laga dhigaayo ma jirtay. Marka ilaa ay hadda Telangana tigidka marka xoogaa culeys ayaa ka jiro, laakiin filimkan sida guud gudaha Hindiya tigidkiisa xoogaa madaxa ayuu soo qaaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale weliba per premieraha innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waa tegayaan ku dhaha per premieraha 15 crore caawo per premieraha gacanta ayuu ku haystaa Ram Charan, ninka lagu magacaabayo ee filimkiisa Peddi, filimka lagu magacaabayo gudaha Hindiya. Waa waxaan ka hadlayna per premieraha 15 crore ayuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale dhankaas iyo waqooyiga Hindiyana advance bookingkana albaabada ayaa loo furo, saaxiibayaal, ayadoo la ogyahay Ram Charan filimkiisa Peddi in uu laba filim clash la gelayo waqooyiga Hindiya oo kala ah filimkii lagu magacaabayo Hai Jawani To Ishq Hona oo Varun Dhawan ah iyo filimka Bandar oo Bobby Deol ah, ayadoo 5-ta Juun tiyaatarada la wada saarayo waqooyiga Hindiya clash uu gelayo. Haddana Ram Charan waqooyiga Hindiya lacag xoog lahaa lagu iibsaday.
Kolley advance bookingka albaabada ayaa loo fura, saaxiibayaal. Bal haddaba aan isla fiirina bal dhankaas iyo baalkii tigidka la iibsaday iyo waxaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal, iyo advance bookingka halkii uu maraayo 4ta Juun maalinta ah oo maalinta koowaad ee tiyaatarka la saarayo Khamiis ah, iyo Veere Premereha oo habeen dambe ama habeen dambe 2da ama 8 PM la saari doono tiyaatarada. Haddaba saaxiibayaal, waa kana warbixinadiisii ugu dambeeyay filimka lagu magacaabayo Peddi. Waan kala qaadqaadaynaa tigidka, saaxiibayaal, isku dari meyno, maxaa yeelay Veere Premiere iyo wuxuu kala yahay iyo tigidka horumariska ah ee maalinta koowaad ee Khamiista ah oo 4ta Juun ah. Haddaba Veere Premiereha markii la dhaho, gudaha Hindiya 14.43 crore ayuu gacanta ku haystaa caawa, saaxiibayaal. Horey muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan inkugu soo sheegay filimka Peddi Veere Premiereha 15 crore inuu caawa gaarayo ayaa laga yaaba. Filashadiina hadda waa dhacday. Warbixintan xilliga aan idiinsoo duubayo wuxuu gacanta ku haystaa oo maqribadana 14.43 crore oo gudaha Hindiya ayuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale 334,000 oo tigidna waa la iibsaday Veere Premiereha, saaxiibayaal. Sida guud filimkan hadda 500,000 oo tigid ayuu kusii dhowaanaya in la iibsaday. Sidoo kalena sida guud markii la dhahaa waa Veere Premiereha iyo maalinta koowaad ee Khamiista oo horumariska markii la isku daro 500,000 oo tigid ayuu kasii tilaaboyaa filimkan. Sidaa darteed marka waa kala qaadqaadan. Waxaan idin dhahay 14 crore, 14.43 crore oo Veere Premiereha oo gudaha Hindiya ayuu haystaa. Kuma jirto suuqyada caalamka, kuma jiraan, waa gudaha Hindiya waxaan ka hadlayno. Sidoo kale maalintiisii koowaad ee Khamiista ah oo maalinta 4ta Juun ah oo subaxaas Khamiista tiyaatarka la saari doonana, xilligan hadda aan idin hadlayana asagana waxaa meel u taalo 8.17 crore ayaa meel u taalla, saaxiibayaal. 220,000 oo tigidna asagana waa la iibsaday. Waa maalinta koowaad ee Khamiista, 8 crore ayaa meel u taalla xilligan. Veere Premierehana gudaha Hindiyana waxaa u taallo 14 crore ayaa u taallo. Marka Ram Charan filimkiisa Veere Premiereha haddii Telangana ay wada fasaxda caawo, iskooro waali ah ayuu dhigi doonaa, saaxiibayaal, sababtoo ah waqooyiga America 12 crore ilaa iyo 10 crore ayaa laga soo qorayaa. Gudaha Hindiyana wuxuu ka haystaa hadeertaan 14 crore ayuu ka haystaa, saaxiibayaal, taas oo xaqiijinayso 27 crore ilaa iyo 26 crore inuu caawo uu gacanta ku haysto, saaxiibayaal. Laakiinse Telangana oo dhulkiisa ah ayaa ku dhegan oo dhahayo wax tigidka la kordhinayo ma jirto, saaxiibayaal. Marka Ram Charan meel ayuu u socdaa, meesha u socdana banaanka ayay imaan doontaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan fiirinaynaa Filmfare ayaan fiirinaynaa ayadana. Filmfare maxay ka leedahay per hour, saacaddii maxaa la iibsanaa? Bal Filmfare maxay ka leedahay, saaxiibayaal? Waayo Filmfare xogaha aan ka helayno xogo muhiim ah waayo, saaxiibayaal. Haddaba Filmfare waxay leedahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Game Changer per hour, saacaddii weli si fiican uma kicin, 7,000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal, taas oo caddaynayso in uusan weli tigidkii oosan si fiican oosan u kicin, saaxiibayaal. Filimkan markii laga soo tago barta BookMyShowga, per hour saacaddii 7,000 oo keliya ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal. Welina taasna kuma filna. Tanna waxaa keenayso gobolada koofureeda meelaha qaar weli aanan la furin. Markii laga soo tago xataa Telangana, Tamil Nadu iyo Malayalam iyo weli lama hayo, iyo Canada tigidkooda weli lama hayo. Waxaan hadda tigidka aan idiin soo gudbinayo waa suuqyada caalamka iyo bahalkii af Hindi iyo Andhra Pradesh oo keliya waaye. Telangana iyo koonfurta Hindiya lama hayo. Haddii hal mar caawo albaabada loo furo, waa la yaabi doonaa aan ku dhaha. Wax allaale wixii meesha ka dhaco cardaatiqad ayaa laga dhigi doonaa, saaxiibayaal. Marka kolley 27 crore ilaa iyo 26 crore ayuu hadda Ram Charan gacanta ku haystaa. Halkaas ayayna noo joogaysaa warbixinadeena kale. Berrina hadduu Ilaahayna gaarsiiyana waan idinla soo socodsiin doonaa saaca saacad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal, maantay xoogaa goosgoosya ayaa lasoo bandhigay. Maanta warbixinada wuxuu u badan goosgoosyo tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Anigana inaan reaction aan kasoo bixiyo waan ka gaari waayay, saaxiibayaal. Xoogaay shaqooyin fara badanna waa ii yaaleen, waqtiga ayaa aada cariiri igu ahaay. Si guud ayaan u dul maraynaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkii lagu magacaabayo Cocktail goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay. Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna ayaa isla soo wado. Goosgoos jaceyl ah hoosihiisa ay fiican yihiin ayaa laga soo bandhigay. Maddock Films ayaa soo saara ka ahayd filimkan. Goosgoos 3 daqiiqa ka kooban ayaa lasoo bandhigay. Cajiib ayuuna ahay goosgooska, saaxiibayaal. Laakiin.
Goosgooska markii aan daawaday, waxyaaba aan ku arkay ayaa jira, saaxiibayaal. Cocktail 2gii hore, Cocktailkii hore oo Saif Cali Khan iyo Deepika ay gabadha kale isla wadeen waa uu ka duwan yahay, saaxiibayaal, oo fariintiisa habka kii hore loo dhigay iyo kan isma laha, saaxiibayaal. Kanba wuxuu ku kooban yahaba saddex qof oo saaxiibaa ah bay ka bilaabanaya. Markii ay ka bilaabato, labadoodii ayaa macnaha ninka odaga ahay isla markii jeclaanaya. Noocaas ayay sheekadu ku socotaa. Weliba ultimada labadooda ayuuba wuxuu isku dayaa inuu guursado. Goosgooska dhammaadkiisa aan arkayna wuxuu leeyahay: "Labadiina xataa diyaar ayaan idiin ahay." Ayagaa mar waxay leeyihiin, xataa waxaa jirta erey ah, "Adigu waxaa tahay luul ayaa tahay," ay dhahayaan. Asagana wuxuu leeyahay: "Maya, maya, maya, anig Kohinuur ayaan ahay." Ayay Kohinuurna waa wax sida dheemankii oo kale, waa johorada adigoo masaska ay keenaan, wax saasa ayay dhahaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka odaga ahay Shahid Kapoor marka goosgooskiisa waa cajiib, waa fantastic. Sidoo kale Kangana Ranaut ayadana warkeeda waa cadyahay. Goosgoos aan inaba aan caadi yahayn ayaa kasoo bandhigta filimkeeda Bharat, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo ay ku matalayso kalkaalisada dhakhtarada ah, kalkaalisada ay ku matalayso oo ah film biopic ah oo 90-meeyadii dhacay gudaha Hindiya, qiso ka dhacday looga hadlayo, saaxiibayaal, burburkii Mumbai ka dhacay iyo qaraxyadii iyo waxyaaba. Adigu goosgooska wuxuu ku koobnay keliya Kangana Ranaut oo macnaha kalkaaliso ah oo dad la laayay badbaadinayso, ambulance ku gurayso, isbitaal geynayso, hore iyo gadaal u ordeyso ayuu ku socday, saaxiibayaal, filimka. Sidaa darteed isagana 12-ka Juun ayaa lasoo daawanaa. Goosgooskiisana xoogaay iska normal ayuu ahay. Laakiin aniga, saaxiibayaal, filimka aan u bego waxaa waaye oo aan sugayay filimkan Tollywoodka, filimkan Tamiilka ah, saaxiibayaal, oo aniga aad aan u sugayay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Gatta Kusthi ayaa lagu magacaabaa. Gabadha lagu magacaabaya Anjali iyo waxaa hogaamiyey isla ah, saaxiibayaal, Vishnu Vishal. Filimkan Gatta Kushti waa qeybtii koowaad ee sanadka hore, sanad hore la daawo, 2 sano ka hor ayaa la daawada, saaxiibayaal, oo gabadha uu dhahayo Vishnu Vishal: "Waxaan rabaa gabar timaheed inay dheerdheer yihiin, aan jeclahay inaan guursado, dagaal aan gelaynin, ragga aan aflagaadeyneynin, waxaas aan shaqo ku lahayn aan rabaa inuu guursado," aan uu dhahayo waaye. Kadibna gabadhan timaha gaagaabana marka reerkeeda waxay leeyihin: "Waryaa, ninkaasaa ku helnay, guurso." Waxay leedahay: "Anigu ma rabo nin, waxaan rabaa boxerka feerka inaan heer ka gaaray, waxyaaba noocaasaa rabaa," ayay leedahay. Ninkaana fuli waayaba abohelo. Marka buruka dheera loo soo gelinaa. Adiga filimka waa daawateen kolley, kagama sheekey kari. Filimkaas xamaasada lahay ayaa teaser laga soo bandhiga. Bisha July ee nagu soo aadan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Teaserkiisana waa cajiib, saaxiibayaal. Idinka haddaa soo daawatiinna, adinka ayaa la yaabi doona. Barta communityga ee channelka ayaan idiin soo dhigay, halkaas ka daawada, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.